Bo waa kii yaryaraa, mid yar weeye guriga dhakiis saaran.
Haa, dhib malay, saas waa fiican yahay. Haye.
Daahir, xaaladda ka war, maxay saabtiin?
Waa fiicana. Gabadh yaroo ilka cascasa iga soo horbaxday, masaxana mise okiyaala u baahana?
Alaa, ka war xaaladda asxaabta kulli, waan salaama.
Ilmo yaraa ila muuqataa.
Gabar yar waan hayaa.
Sida Yaasmin Cadaale iyo Beele Hilaal iyo maamooyin waaweyn ma tihid, gabadh yariis hata kuwaasa lafta keenay waxay iska dhigayaan gabdho yar markay isjibinayaan.
Daahir in badan baan ku
Markay isagu markaan baarayba 80-kii ay tahriib kusoo galeen Maraykanka ay dhigi. Haye.
Daahiro waa reer bari, waa reer bari asala weliba booway kugu bilowda.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Kawsar Faarax Maxamed.
Kawsar
Faarax Maxamed.
Faarax Maxamed. Qabiilkaaga ii sheeg. Alxamdulilah. Qabiilka ii sheeg.
Madhibaan way qabiilkaygu.
Ina xamdi kalkac ma dhibaayaa ka ta Maxamed Cumar ata?
Maye, Madhibaan waxaan ka ahay Samada Dheere.
Samata dheeraata.
Haluu fanaan ka siiyaa.
Alufanaata alufani nin khatar oo ahaaye, taariikh fiican uu leeyahay alufani. Dhegeyso, yaa ka dacwoonay?
Wiilkaasaan ka dacwoonayaa meesha aan soo saaray.
Gabadha ma adiga ilmaha haysata?
Gabadha ilma haysta waa aniga haa.
Hal masuuliya aan soo yareeyay ida beenado dokyo haleedelo.
Daahiro, gabdhaha Madhibaan kuma kala dhacaa quruxda, maaragta. Gabar gabar ka dhacda kuma jirto, waa wada qurux midhan, maasha Allah.
Gabdhaha ma dhibaan caadi maahe.
Aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Hagaa Soomaalida kale Wax yar baa qurux badan.
nin ka dacwoon. Okay, sug. Sida hobaanta bixiyo ishu halac sanaysaa nafta naftaad ibasho gelisaaye, ibasho gelisaaye. Gabdhaha ma dhibaana quruxda badan. Ma Boosasa joogtaa?
Mee, Qardhaan joogaa.
Jaarteekaas maxaa ka dhex doonta? Ma iska soo aad dhulkaaga hooyo?
Qardhaan iska deganaa.
Ma Daarada tahay mise Hawiya tahay?
Mee, Hawiye mee, Daarood baan ahaa. Macnaa Madhibaanka Daaroodka miyaa ka wadaa?
Adiga hooyaday aabbaa maxay ku sheegeen inaad tahay ma dhibaan? Waa lagu sheegay, sax?
Inaan ka siiya Cali Hufane.
Maya, hoose hoose aadin. Haddaa ma dhibaan tahay, waxaa lagu sheegay asalkaagu inay Hawiye tahay mise inaad Daarad tahay?
Inaa Hawiye ahay.
Ah, waa saxanta. Marka hadda dad badanoo Hawiyaha noo dega marka Puntland xildhibaanima ku leenna meesha majarteeno waaya. Ninka waa kanaa. Haye, ninka magaciisa saddex ii sheeg marka.
Najiib Mursal Muuse.
Najiib
Mursal Muuse.
Ninka ay ka dacwoonayso Najiib Mursal Muuse. Haye, yow yahay qabiilkiisa?
Hawiye weeye.
Ya?
Hawiye weeye.
Qabiilkiisa waa Hawiye. Hawiye ka yahay?
Wuxuu ka yahay Murusade.
Ah, Mursade ayuu ka yahay?
Tabti.
Ya?
Tabti buu ka siiyaa.
Sabdi buu ka yahay. Haye, sabdi buu yahay. Sabdi qodob ka yahay mataqaanaa?
Anu intaasaan ka garanayaa.
Ah, anaa soo helay. Nambarkiisa ma haysaa?
Aa, waa hayaa nambarkiisa.
Maxaa ugu dacwoon kaa hadlay ninkan? Ii sheeg.
Ninkan abtiyo gabar baanu dhalaa.
Waa arkay gabadhtaas oo sawirno laga soo diray.
Gabadha haddaan abtiyo u dhalay, ninkaas horta aad buu ii xumeeyey.
Haye.
Ninkaas dhaqana waa ka waayey, dhigna waa ka waayey.
Haye.
Waa isguursanay meel la yiraahdo Buurtile, inaa maqasheen kale ma aqaano, Gaalkacyo hoos timaata.
Waa tegey Burtile, waa tegey, waa joogi jiray.
Waa isku barana.
Haye.
Haddii aan isku baranay, Xamar buu ila aaday, marka Xamar baa u raaca.
Haye.
Haddii aan Xamar u raacay, guriga hooyadiisa u geeyo, hooyadiisaa la noolaa, hooyadiisaan la joogay. Aduu maalin dambe gabadhaa yartaa walaceedaa noqda.
Haye.
Kabacdi waxaan ku walaalo idir hooyaday iyo Qardho iyo wadankii ii dir, waa ii diiday.
Haye.
Hadduu ii diiday isaga, aniga waa ismaan dhaafnay, wuu i dilay, iskoobiyax buu ila dhacay, wuu i garaacay. Aduu markii dambe islaan Xamar joogto, hadda dhowaan dhimatay, oo waxaa la yidhahdaa Faadimo Duur oo eedadaya.
Faadimo Duur waa aqaanaa, fanaanada ahayd.
Eedaday weeyaa, dhowaan bay dhimataa, Ilaah u naxariistiyo.
Faadimo Duur Oo heesta qaadi jirtay oo haddiyaan waraaqaha kugu dhiibo wariyaha kugu qoro wargeysyada warsamayga gaasi, runtaa waa ree alufay, runtaa wey.
Marka aabbahay walaashiis weeye, islaantaasaan u tegay eedadaya, ilaa khayr ha siiyo.
Aabbaha walaashir maadba?
Aabbahay walaashii ruma weeye, aa kor uga weyn. Anna waxay dhalay Faarax Duur, iyadana waxaa la yidhahdaa Faadimo Duur.
Maasha Allah, qoys caana ka soo jeedaa.
Waa run, Faadimo Duur iyo Cabdi Tahliil iyo reer bay ahaayeen.
Waa reer Samata Dheere, waa reer Samata Dheere, reer Samata Dheere wey.
Marka aduu nooliga iga soo bixiso, gaara isoo saadhay, waa soo tegay Gaalkacyaa imi, 2 habeen baan joogay, waa kasoo tegay Buurtilaa imi, gabar aan saaxiibanahay baan kusoo degay. Aduu dhowr maalmood baan la jooga, waa xanuunsanaa, waa kasoo tegay, hooyo aanu imiya Qardho.
Haye.
Haddii aan Qardho imi, sidii baan hooyaday ula joogay. Gabadhayda yartaa waa laygu qalay, saddex ilmood baa laygu qalay, laba wiiloo kalena nin baa u dhala oo aan kala tagno yar.
Haye.
Haddii gabadhii laygu qalay, waa la marka Qardho qaliinku waa bilaashe ee qarashka soo bixiyaa la yiri, aduu 150 bay soo bixiyeen.
Haye.
Haddii ay soo bixiyeen, waa iska jooga, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa isqaatay. Wiil yar baa marka labada wiil, wiilka yar baa isuu u joogay iga suuxa, maqdar qadar Allah iskaga timi.
Haye.
Wiilka shifaan geeyey, neerba waa ka baaray, Qardho dhowr jeer baa la marmaray, xataa Dheer waa geeyey, neerba waa ka
Haye.
Wadaad marka waxa lay sheegay Buurtila joogo Tumaala baa waxa lay wadaadkaas u geeyey, wadaadkaas baa maasha Allaayo.
Haye.
Wiilkii baan kaxeeyey, gabadha yartan waa ilmo yaroo kama tegi kara, waa kaxaystay, waxaan la aaday Buurtile. Buurtile markaan saa u tago, 7 beri wadaadku yiri qur-aan baan ilmaha saarayaa, neef baan ku qalayaa, xirsi baan u jarayaa. Gabar baan ku degay. Marka gabadhaa marka hore ku degay baan tariibkana ku degay. Wuu ii yimi, wuxuu kowsaray, walaali macaane, khaladka waa iga dhacay. Isagoo Xamar waa kasoo tego, Buurtiluu yimi.
Haye.
Laftigiisu Buurtiluu ku koraa.
Haye.
Hadda khaladkii Kawsara waa iga dhacaya walaale, hadda waxaan rabaa gabadhada yarta adigana isu kin haystaan rabaayo, daana walaa dhibba kama soo qaadin.
Haye.
Aduu laba xaboo joorar iyo daayo iyo alaab yar buu ii dhigayo, meeshaydii baan iska degay.
Haye.
Haddaan meeshaydii iska degay, anoo meeshaydii iskaga nool, wuxuu noqday inuusan shaqaysan, inuu ilmi yaryarkaa labada wiil ayaan wata iga laayo, inuu dee macnaha weji kale oo la soo baxo.
Haye.
Oo ilaa iga sarreeyaa kelmad beena aana ka sheegin.
Haye.
Aduu markii dambe aan arkay si u dhaqmaayo, waxaan wuxuu igu yiri warqadaadaan ku siinayaa, gabadhayda isii.
Haye.
Waxaan ku uri gabadhayda kuma siinayo, gabadhayda anoo uurka ay 3 bilood ku tahay baan kaa soo tegey, maanta intaa lee gurgurinaysana waa kuu keena.
Haye.
Isagaana ogeyn baan markaan alaabtii gata gaari kaga soo dhaca.
Haye.
Hooyadii waddankaygii baa imi.
Haye.
Sidii baan ku joogaa.
Haye.
Dhowr jeer aan dig baa iri, warqadeeda ii soo dir baa iri, walaalo ilmahaaga caanaha u gadaan ku iri. Hadda saacadda way iga xanuunsan tahay gabadha yartaa, ma garata. Waxaan ku walaalo ilmo yaryar oo kale aan haystaa, naa qalan baana ma shaqaysan karo, hooyaday iyo walaalay baan dul saar ku ahay. Hadda hooyaday waa maqantoo, waxay aaday Soona Ceergaabood oo ayayo xanuunsan bay gaadhay, ma garat. Waxaan ku walaalo hooyada iyadaa yaaban oo waaxa oo islaan waaxa oo hal il wax ka aragta wey, isha kalena waxaa kaga yaala cad oo laftigeedu ma shaqayso.
Haye.
Aduu saa markaan ku yiri, wuxuu igu yiri haddaa warqadaada u baahantay gabadha haysta iska soo wareeji.
Haye.
Hadda in badan baan daayaro abtiyo macaan ku raadinayay. Ninkaa marta koowaad inaa meel iga saadhid baan rabaa.
Telefonkiis, telefonkiis masal, telefonkiis.
Waa kuu sheegayaa telefonkiisa.
Igu soo dirtay kaasha isu dire.
Tirakaasha miyaa u diraa?
Haa, isoo dir. Meesha sawirkayga ku dhufo.
Ah, meel laga saaraa, meel laga saaraa. Inkastoo Mursadu aysan isqaban oo Mursadu qabiil dad isqabtay aysan ahayn.
Walaal Agshay Mursado maa miya, adeer?
Walaakin Mursado, laakiin Mursado iyo Abgaalku saas uma fiicna dhaqanka. Haddii qof Abgaal soo dacweeya Mursado ah, ma dad aaminsan maaha inay gabadha hadda weliba qoys aanay ka soo jeeda, waa qoyska Faadumo Duur, reer Duur wey.
Fiiri Dairow, maqlaynayo Murusade qabiil weyn waaye. Shaksina hadduu fiicnaado, hadduu wanaagsanaado, dhaqanka Murursada iyo xeerka Murursada yaal ma bedeli karo. Shaksi waa fududaa karaa, shaksi waa wanaagsanaan karaa, qof walba tiisu u wanaagsan yahay. Kaga fogaada Murursada macala.
Awal ma qabiil dhanaa fududaahaya, shaqsiyaabada fududaadee.
Maya, waxaan ka hadlaa gabadha ilmay Mursada soo maaha. Saa darteed ilmaha Mursadu de waxay leeyihiin arrintaas waxaan rabnaa in macnaha wax laga qabtaan ka wadaa. Mii fahantaadi?
Ah, may Murursada isxistaa dad wax iska
Mursadaha iyo Mareexaanka iyo garta.
Telefonkii.
Haa, nambarka waa kusoo diray.
Dairow, Dairow, hal su'aal aan wataa marka, hal su'aal saaxiibo.
Haye.
Niyow, Murursade waa Murursade, okay? Waxay dhahda waa sabti, sabtina culimmadeena ka soo jeedo. Dadka keliya hadday qof ku tufaan soo kaceen waa fahant.
Haye.
Marka culimmadeena yuu ka yahay sabti? Ma aqaan xitaa ninkaan gabadha muddo tele ula noolaa realta iska hadalnay.
Ma aqoon karta, qof dumar wey, ka dah.
Maya, maya, abay, ninka muddo tele uu kula noolaa.
Abbo, aniga wiilka wax badan ma wada noolayn. Aniga markaan Buurtilo isku baran oo israacnay Xamar waxaan ku maqnaa 2 bilood oo keliya. Labadaa biloodna meel guriga hooyihiisaan ku joogay.
2 bil ma?
Tan labaad markaan Eedaday aan aaday, sug abbo, adoo mahadsan, wax yar isug.
wax ugu dhashay.
Markaan ka tago eedadii aada gaar isoo saadhina, gabadhayda hadda ii joogta, Ilaahay ilaahayba u joogtaaye. Markii aan kasoo tegayay isaga uurka 3 bilood, bishii saddexaad ii socotay. Marka aan kasoo tego Qardha imi, gabadhayda 7 bilood jidhaan isku tagna. Markaan hadda aan Buurtilo ugu tegina, bil iyo bar keliyaan la joogay. Dee qabiilkiisa ku baran karaa marka aniga?
Okay, Xamar markuu ku keenay intuu ku dejiyey marka?
Xamar marka uu igeeyey wuxuu i dejiyey meesha la yiraahdo, wuxuu i dejiyey Kaamagoday.
Kaaba Goday?
Ah, Kaamagoday, weliba sandaqad buu i dejiyey.
Kaama Goday mise Kaaba Goday?
Kaawa Goday.
Okay.
Kaamagoday buu i dejiyey.
Ay saaxiib, xaqiiji kiiskan.
Maya, kiiskan aan soo xaqiijiyey gabadha muddo dheer.
Haddaa xaqiijisa ninka Mursaday uu ka yahay kaashi.
Mursado dee ciddu ka yaaban waxaa naga galay.
Ninka waa helinaa, waa helinaa.
Gabadhan asiga nambarkiisa lahaayaa.
Agshay.
Gabadhii waa tanaa.
Maxaa ka wada xaa naga gala?
Walaal.
May xaqiiq toos fiiri, ani markaa gabar doonanayo waa inaa magaceedu saddexan aqaanaa, aftiriskeedu inaan tiri karaa waay ayada gii karaa.
Ninkaaba joogo loogu coyaaba nambarkiisi lahayaa.
Horta Daahir Calasow hadda intuu sheegayay unbaa hadda Agsheeyu ka dhawaajisay markuu lahaa Abgaalka iyo Murursaduhuba dad is ceshta maahan. Hadda waxaa bilowday maxaa naga galay, maxaa naga galay annaga?
Kaasheed ani maahane.
ay Garato.
Isfurfur.
Maya, waxaan sheegaya walaal Agshay baan sheegaya.
Ani ma dhihin xaa naga gala, ma dhihin.
Sababtoo Murursadaha iyo Abgaalkuba saasaa loo
Lagu yeero.
2 bilood laga joogay iyadoo 9 bilood jidhaan ugu dambeysay.
Xamdi Kalgacal u yeera tiimka maxkamadda. Xamdi Kalgacal u yeera.
Yaa.
Waxaan kiiskan fogeynayna Dairo waa dhereere.
Daahira, waxaa weydiisaa oo kaa hoos baxday, weli ninku muu ku qabaa abaa? Weli ninka muu ku qabaa mise wuu ku furay markii kugu dambeysay?
Waa wuu i qabaa, wuu i qabaa, wuu i qabaa.
Waxayba ku tiri Indhig iyo dhaqid iyo dhigidaanka la ay ku tiri.
Dee
Hadda ma iska fasakhi karto hadduun waxba biilin.
Hadduusan ninka qabilayna Caawan nikaaxin lahaa, nin baa kudila gabadh qurux badan wey, caawan nikaaxin lahaa.
Wuxuuba ku haystaaba gabadha isi haddaa.
Ma gabadhan jiingada ogolaa nin naag la heli karaa? Jiingadii baa ku
May ninka may Murusadaha jecel gabadha waa jecel yahay ka
Ra'yi yar baan
Naagta nin Mursadaa jiingad u seexatay, bal fiir laba
Maadaama reer Buurtinle yahay, qof reer Buurtinlaha gacanta soo taago kole waa la garanayaa ninkan reer Buurtinle waa
Wax garada ninkii inuu gabadha jecel yahay laga yaabaa saas u furi lahaa.
Walaal Agshay.
Waa reer
Goormaa kugu dambaysa ad aragtaan? Meeqaa ma ogta?
Waxaa iigu dambeysay aniga gabadheeda waxay jidhaa 9 bilood.
Oo 9 bilood jirta kugu dambaysa. Inuu asaga ku raadinaa meel kaa helowlaya ma laga yaabaa? Asna ku raadinaa ooyaayo.
Dhalinyaro badan way dhown ku raadinayaa.
Ha, inuu ku raadinaya u badan, sababtoo aabe cunugiisii 4 sano iyo xoogay buu moogyahay gabadhu dhalay.
Muu ila soo hadlo, markayga u yaqaano Daayar, haddii run tahay muu ila soo hadlo, muu gabadha yartaa
Telefoonka lumaa dhici karto, telefoonka ka lumaa dhici karto.
Daahir, weydii inuu TikTok isticmaalay. TikTok isticmaalay.
Ma taqaanay, ma fahmi kartaa.
TikTok.
Horta annaga waxaa xaqiijinaynaa gabdhaha ma dhibaan gabdho qurux badan yihiin. Ninka inuu ku jecel yahay laga yaabaa, abaay.
Hadduu jecel yahay walaala, jacaylku ceeb maa. Laba qof waxaa isku raacna soo jacayl maaha annaga.
Maxaa isku raacdeen?
Jacayl.
Tana waxaa isku raacna soo jacayl maaha.
Ah, still wuu ku jecel yahay, sababtaas wuu ku furi lahaa.
Hadda qofka aan wuxuu ku amay dhig.
War War adiga gabadha ama hala fura ama hala qabay, cunug yartaa maxaa laga yeelayaa? Mursado doqonnimada maxay tahay lasiin? Gabadhu waa la qabi karaa, waa la furi karaa, waa la nici karaa, waa la jeclaa karaa, laakiin ilmaha aan dhalay anigu maxaa ka quseeyo? Naagtan aan qabay taan furaayay maxaa ka quseeyo? Ilmaha anaa dhalay, soo ma?
Hadda ilmaheyda ma haysato ayada.
Hadda haddii gabadhaas caawa naag Habar Gidiro Sacad ahaan lahayd ee gabadhaa haysto, 25 qofaa soo qabsanayda qolka oo dhahaya anaa bixiyaa biilkeeda, anaa baxay nolosheeda. Lagama yaabo in qof Mursada yidhahda anaa bixiyaa biilkeeda nolosha gabadhaas, lagamaba yaabo. Micnaha maba lahaba kartidaas, waa waxaan kala yaaba.
Waa sababtaa walaal Agshay muudka u geliyey. Walaal Agshay muudka ka soo bixin.
Maya, hooyadii Habar Jecel waa xagga aadana Isaaq ah.
Horta Daahir Calasow, waa runtaa iikaadi, waa runtaa bilxaqiiqata hadalkaa ka dhawaajisay.
Isaaqa
Abgaal iyo Murusadaba lagama yaabo inay qof kasoo daba qabsado. Ku dar Xawaadle asagana Waa loo
Wallahi haddii caawa fiiri. Haddii caawa dhihi lahay gabadhaas nin Sacdaa cunug u dhalay, 25 qofaa soo qabsan bixin lahayd caawa. 25 qof caawa isku dagaal lahayd, anaa bixiya, anaa bixiyahay.
Cartana sooma.
Waa hadda Murusadaana waa ag taaganta, Sacadna waa ka hadlaysaa Daahir Calasow.
Dhiig baasa. Annaga hoy mimaqlisin Sacadow.
Kaati.
Sacado horta dhiigga annaga noo jirna soo baara. Wallahi dhiig ha nagala qaado. Annaga dhiiggeenna wuxuu u baahan yahay baaris. Waxaa laga yaabaa inuu anfici doono jiilka soo socdo. Dhiigga ha nagala
Adinku Daarood baatin, wallaahi Daarood baatin.
Daarood ma waa kana. Dhegeyso, dhegeyso. Hadda cunug Mariixaana soo qabaa, Daarood taya, bal ha waxa la siiyo, waxa siihay, wax la hadlaa male.
Maxaa cunug madaxaana gabadhii sambuuska gadayso gaariga la siiyey sasta ninka niman usoo kireysatay ay ti hadda eede.
Haa.
Gaari cala inta loo keenay.
Fiiri, Dhulbahante kowdhe waa looma ooyaan. Dhulbahante ma sheegteen ee Warsangeli halkaa ay maalinkaas ka ooyeysaa, qof rabta male. Daaroodka waxaas, Daarood iyo waxaas waxba isma siiyaan. Annaga dhiiggeenna wallaahi la baaro, wallaahi oo bilaa kabtaniga maaha.
Adiga wiilka maama Faranka markaa fiirisa DNA-giis yuu galay.
Ma aqaan wuxuu gal, laakiin aniga waxaas kala yaaba taqaanaa. Wallaahi haddii qof oo arko cunug yar oo la cunugan Sacad waaye ama saan waaye ama Habargidir waaye, markiiba go'aan baan qaadanaya, madaxayga xitaa ma seexan karo, waa andha waa kulaanaya.
Taa waa laga daraya. Ninka gabadha ma furan, ninka gabadha ninaan ku darnay waa gabadh qurux badane.
Waran hadduu fur lahaa caawa miyaa tigilad maxkamadii la nikaaxin? Ma waa qabaa ninka.
Wallaahi waa
Waraaba ilaahay qortuu gudi, gabadha waa la qabaa, waa laga lalaabaa.
Naa ka fasaqo ninaan kugu daro gabadh dhulka.
Waxbaan ku su'aalaan ku weydiinaa adeer oo kaftana. Muwaada Muwaada ka baqin marka Xamar geysano ku cuno?
Hadda maa ka furtid Daahiro?
Walaa waa iska aamina aniga.
Waa inay waraaba noqdaan ma lagu sheegay? Ma maqal sheekadaas?
Waa maqlaa.
Hadda khataraa gasha ka hor naftaa khataraa gasha giris.
Daahir anaa qaracay gabadha soo dhahda iska aamina kulaha. Wallahi bilaa soo dhahda xanuunayda wallahi.
Waa iska aamintay, waa maskiin. Khataray gashay, khataray gashay.
Caadi u naxa kitaabka le.
Wallahi khataray gashay, waa maskiin.
Abayo waraabuhu mar
Afar qooblayaal, magaca afar qooblayaala weli ma maqashaa baa intaad Muqdisho joogtay?
Waraabuhu Okay, isu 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 hulka isu abay waxaa ku weydiinaa.
Iyadoo afar qooble loogu yeerayo. Afar qooble.
Ninka fiiri.
Weli dhinacaasi Daynile iyo goobta.
Mursada Hulka isu abti hulka waxay isu mursada waxaa lagu xataa jirto jacayl iyo romantic inay yihiin. Okay, soo ma xaaladda?
Wallaahi been maaha.
Allahu akbar. Intaasaa muhiim.
Waa kaasa, fiidi gabdhaha filmada Hindiga.
Waa shiid, laakiin waxba ma haystaan Waa dad Hindiga badsaday.
Laakiin waxba ku siimaa, laakiin romantic waa ku siimaa, laakiin gacanta Ilaahay geliso.
Waa action.
Maba shaqaysto, shaqaysaan ka kari waaye, maba shaqaystoba.
Abayo, nolosha lacag maaha, muhiim waxaa waa qofka no, nolosha lacagta muhiim ah.
Waa walaa
Nolosha waxa ugu muhiimsan waxaa waa qofka inuu ku qanci karo, romantic kuu noqon karo, xabiibti ku dhihi karo.
Adiga
Walaalow, aniga haddaan guursado waxaan ka fikiraa gabadhaan qabo bas inay wax xirta hesho. Ma jareeraan ah? Jareer maxaa ii galay? Wallah aniga waxaan ka fikiraa bas gabadhaan qaba inay si fiican u noolaato bas aan ka fikiraa.
Bacaadka maa lagu noolaanaa? Qof meeshaana day waxa waxba aad macnaha u baahan, laakiin haddii romantic ay heshid, waraa romantic maa ku noolaahe. Hadda bal cuno ha cabin, biyaha cuno ha cunin, biyaha cabin, fadhi walaal Agshay.
Romantic waxaaba ka mid romantic waxaaba ka mid
Hadda ka hor anoo meel anoo maalin meel maraya waxaan ka fikir, mataqaanaa niyow, hadda ka hor anoo gabar gabadhaa qaba, gabadhaa qabta niyow, markay yareed maxay u baahnaa jirtay, yaa sii jiray? Wallahi billahi tallah. Iyadoo Ehli qaraaba leh oo dad caana ka dhalatay oo wax kasta haysa, dana niyadii soo gashay intaa guursatay.
Raganimada saas. Raganimada laguu sheegaya maar Daahir, ninka ragga waa reerkiisa.
Fiiri, ani naagta aan qabo, gabadha aan qabo, maxaaba baahideeda iyo keeni karaba waaba inaan aniga waraa.
Shaqaystaa, gabadhiisa.
Fiiri, ragga maaragtay oo Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan dhismayaal, waxay ka shaqeeyaan gaari gacanay ku shaqeeyaan, wax kastay ku shaqeeyaan iyagoo fool xun. Gabdhaha ay qabaan waa qurux badan yihiin, soo ma arkin? Wax kasta u keena yah Murursada iyo Abgaalow.
Hadda dadka nasabka baa Daahir
Murursada iyo Abgaalow, gabadha aa qabtiin laba baatiyaa ugelaysiin.
May gabadhaan
Jacaylka xaggiisa ka waran baa
Labadii baatiyaa ku qabsanaysiin haddaan ku gela laba baati.
Gabadha Murugsado qabaana ugu daran.
Hubka dhiga gabadha, kiiskeeda lala wareegaa. Gabadha adeerteeda aad soo qabsanaysa. Suga, suga, suga.
Abaa, weligaa maqaar ma cusbeysay?
Weligaa maqaar ma ka shaqeysa maqaar?
Xamdi Galaal ma imaatay?
May.
Haa, waa caymataa adigu rijaal leeda, waa lagu guursan karaa haddii ku furo facad.
Daahirow, anu waxaan Daahir waxaan iga siyaabiyey mataqaanaa.
Xagga haddii naagta ay gaarto heer ay maqaar ka shaqeysa bas waay.
Ayagoo laba murursadoo laba ciyaala Waxay sugayaan Xamdi Galgacal bay sugayaan inay la baxsato. Adkaatay murursadoo isla baxsada barina deg.
War fulko waxba daar hoos geli.
Maya, hadday shaqada maqaar soo gaarto gabadha qalaas ayaa dhawata. Naag majeerteena oo reer Maxada aa mid mursaa soo guursaday, Xamarow keenay, meesha maqaaradu geeyey, maqaarka ee cusbay jirtay. Naagtu waa furay. Markuu furay magaalada gashay, nin mursa ee qaban jiray maqaarka ma samayn taqaana? Haa, nin kastoo ka cararaa. Way yaabtay. Aniga i timid hoteelka Durbin bowe, nin kastoo iga
Daahiro, maxaa la sameynayaa? Daahiro, maxaa la sameynayaa?
Maqaarka maaragta xoolaha laga qalo yay ku leeyihiin cusbay ee wir.
Qoraxda dhigee waa cusbeyne markuu qalalo.
Hadda fiiriya, mid aan idiin sheego.
Mar haddaa waxaad ka shaqaysa guur dambe rajada malihid.
Deganay. War niyo, gabadhan waxay ka dhawaajisay ninkii inuu romantic u ahaa niyo, intaasaa muhiim noo ah niyo. Waa u suuroo jira habeenkii.
Waa taas gabadha waxay dhahday maqaarka waa cusbey jiray dhahday.
Say u cusbeeye.
Cusbay jirtay.
Hal Daahiro, waxaad noo weydiisaa xag.
Sug, aamus. Cusbay jirta adeer.
Maba aqaani baan ku yiri, maqaarka laftigiisa xataa aana fahmin dee.
Maqaar dee mataqaan maqaar?
Kan ariga laga
Haragga, haragga, haragga.
Maqaarku waa haragga inaadan haragga ariga.
Ma aqaababa ka yeelaaye.
May, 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 weligaa xataa meel lagu ari lagu qaliyo xataa maba istaagin baan, waaba ka baqaa ariga dhan baan.
Reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyadu way gabadha reer Burtinle ma taqaan.
Maaha, maaha, waa reer bari weeyadu.
Walla reer Qarood.
Reer bari baa tamis reer Gaalkacyood.
Qardhada asal.
Ha, ilkeeda casas baa ka gartay reer Qarood inaad tahay. Reer Qaroodku waa ilka casaasiyo.
Reer Qardhood baan.
Hala yaa kuu raabtiya boqoradaadi, yaa kuu raabtiya?
Aniga waxaa heer abtiyaal ii ah Sacadka ee waxay degaan soona Ceergaabo.
Sacadka Madhibaanka. Haa, sacadka.
Ceergaabo.
Sacadka ma dhibaankaaba?
Aa, waa kuwa Warsangeliga wey la dega, kuwa Warsangeli la dega wey, kuwa gaagaaban.
Oo sacadkeena ahayna.
Aa, sacad ma dhibaana weydiiye, sacadka ma dhibaanka ah.
Sacad ma dhibaana jira.
Ma dhibaan.
Waa markay hoos uga degaan sacad ma qoran.
Aa, dad badan oo caano sacdaha jira oo ma dhibaan ah.
Daahirow.
Haa.
Arrintii Fawzi arrinaa kusoo darsanta kowdhe.
Haye, adigu meel
Oo ceeraa ma dhalin, cid majeerteena oo Maxamuud Saleemaan miya ma aqaano cidahaasu noqday. So marka hadda wuu imaanayaa, ani baabuuraan wadaa, waddaa saaranayo, soo qabaya.
Daahirow, maqle Daahirow, wiilka waa
Habartaa siisa, habarta baanfarankaa bixisay baalka marka.
War wiilka waa la helay, boosii banay Daahirow.
Ah, marka soo
Yaa wiilka waa la helay.
Haa, wiilka waa la helay, wiilka waa la helay.
Daahir, anaa kuu degaay. Daahiro, anaa kuu degaay.
Wiilka waa la helay. Wiilka Bartiluu la joogaa gabadha ayagaa sarki la maahane.
Ha, anaa ku dhahay qof reer Buurtinlaa haddii loo yeedho.
Haa, wiilka Bartiluu joogaa waa salaam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaah adaa mahad iskale.
Maxkamaddu waa ducaysantaha wallah.
Aha, may waxaan fataxada.
Banaanka gabadha naga sugayso nin waraabaha noo keenin saacadda baa la joogay qof.
Laakiin halka mid aan la qiiraysan.
Hadda waxaan soo wada daahiro, mataqaanaa laxanka meesha ugu dambeysay gabadha waxaa rabay inaan weydiiyo, ninku ma soo shiiri jira maqaar iyo wax ma ka soo uri jira?
May, ninka romantic, ninka romantic
Waa su'aal
Maya.
ii ahaa waa ku qanacsanayn.
Wiilkan isagu ee buurtiluu ku koraa, buurtiluu ku koraa mar qax.
Yaa u raabtiya asaga? Ma Majeerteen baa u raabtiya?
Isaga.
Yaa abtiyaal ah ha.
Isaga laftigiisa waxaa yar abti u ah oo dhashay gabar Sacada oo heer Daawuuda.
Ay daahiro wiilka abtiyaa daahiro.
Sacadka ma dhibaanka?
Heer Daawuud ah, hooyisa ma dhibaana, hooyisa ma dhibaana.
Heer Daawuudka haa, gabar heer Daawuuda.
Okay.
Ah, Sacad.
Ninku halkaasuu kaa gaaday marka.
Amaal Rashaad, haye.
Walaa, asalaamu calaykum.
Soo qabo marka.
Wacalaykum salaam.
Maya, ani arrintaana usoo koray wax kale maahan, ani reer Burtinle maalin walbaan ku xiranahay, moogtahay.
Haye.
Wiilka hadda wuxuu joogaa guri oo gabar Farxiyo la dhaho hadda joogay, ilbaabka gabar Hani la dhaho gabadheedu la joogay.
Haye.
Marka gabadhan hadda maaqaan uura leeyihiin, way yaqaanaan. Marka gabadha waa la gabar la garanaayo waaye. Gabadhii maalinta ma xasuustaan ku baraay Farxiyo qolkeeda? Gabadhii meeshay joogtay joogtaa, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa waay hadda ani gabadha waa caawin karaa ani laftigeyga oo reer Burtinle maalin walbaan ku xiranahay meesha, waa ogtahay masaajida ka dhis meesha, waxaa waay everyday.
Laakiin ciida Qardho joogtaa.
Ayada Qardhamay joogtaa? Maxaa Qardhamay joogtaa adiga?
Ha, laakiin wiil ninkii oo cunugay u dhashay, gabadh u dhashay ah, wuxuu digayaa.
Markiiba la joogay haa, asaga hadda waaba u sheegay Farxiyo hadda haddee soo gasha soo qaad, banaankuu jooga haddee dhahday banaankuu fadhiyay.
Haye, soo qaba marka Farxiyo, sugaa ku saari mudaleed.
Ah, Farxiyo soo qabo.
Bal sugba Farxiyadan
Waa ku salaamay Amaal Rashiiday, waa ku salaamay.
Waxbaa Maqalnay naagta uu la jooga ninka isku wiilka isku.
Ayada hadda uuraa leedahay miya? Uuraa leedahay miya u leedahay?
Islaam waa ku salaamaya Amaal Rashiid.
Maya, uur ma laha, sanad iyo 7 bilood baan ka maqanay bay tiri. Maxay tahay uurkaa sheegaysa?
Hadda uuraa leedahay dhahayeen gabadha.
Maaniga?
Adkaatay, adkaatay.
Saasay dhaheen gabdho yaqaano.
Hadda gabar kale amidhaa uur u lehe, gabar kale amay uur u leedahay.
Maya, ayada dhaheen way yaqaanaa meeshay kala socdaan dadkan meeshaasay ka daawanayaan. Amba ani ayada arrintaana usoo kore, bal isug Farxiyadan soo qabanaya, isug soo galan dhahaa.
Haye, soo qaba.
Ah, Farxiyo WhatsApp ka wac, WhatsApp ka wac. May waa la arrinkan waa isku fududaato.
Waa.
Guriga Farxiyo hadda jooga banaanka u taagnaa maad. Marka wiilka meel fog ma jiro, insha Allah baa xaaladda seef ka dhig, ninkan waa ku jecel yahay weli, fahamtid gurigaaga dhaqo.
Astar asheeyo lacag astarta.
Haa, yaa kale.
Haa.
Banaankiisa taagnaa kulahaa.
Wallahi ninkaaga fiican ma helaysid wallahi, romantigaas iyo qabayskaas wiilasha Mursad waxaa lagu xantaa gabdhaha u qabayaan xataa, fahamtid.
Bala ku degta.
Marka waxaaga iska bibiyeysa baa yah.
Laakiin mursadihii ugu horreeyay
Gabadha saacada caana u dhiman waay, maxaan ku
Annaga maqaarkiis loo dhaqaan naqaanaa, biniaadan aan dhaqna, maxaa malaynaya marka biniaadan easy noo yahay.
Furan mise ninka isagoo qabuu dhintay, bal loo weydiiyo.
Ii kaadi Agsheeyow, su-aashay kugu dishay ma maqashaa?
Maxay dhahay?
Gasaca caanaha ee gabadhiisuu gadan waaye, muxuu qaban karaa kale?
Nolosha sariirtaa muhiima brother, nolosha sariirtaa muhiima, annaga biriqna lama
Ma la iska dhaldhalaayo, miciiday cunayaan marka waxaan caano soo marwaa.
nolosha sariirtaa muhiima, gabadha babi babiyaa muhiim fat.
Walaalow.
Waxaas dhan muhiim ah.
Ma og tahay gabdhaha habeen hore gabadh baa ilahaas ma ogtahay Xamar joogto, ma og tahay?
Farxiyo way joogtaa. Farxiyo, salaamu calaykum soo kordhay, Farxiyo way joogtaaye.
Asalaamu calaykum soo qor Farxiyo. Habeen hore gabadha ilahaas Xamar joogto, ma og tahay? Wallahi bay ku sheegin, waxay u timi taqaanaa Daahirow, nin maximum $5 isii maalintii isguursanaan rabaa, waana gabar yar uguba weliba waa $5 ya, waa $150 bishi ya, fahan.
Gabdhaha balli balli waa.
Inaad goormay gabdhihii goormay saasay cheap and clear u noqdeen macnaha?
Markaas Xaaladaas waa la agshay iska bulo ka yahay, kabar xaaladaas.
Daahirow.
War waxaa Agshay asagaa nooca gacanta bidix miyaa Agshay waaba ka shaqeeyay Sanadkan hadduu dhammaysto gacanta
Waa nin uu orgi.
Adeer Daahir.
bidix baan ku shaambadaa.
Farxiyo maxaa u raacsan?
Farxiyo maxaa u raacsan? Bisugba abo Farxiyo.
Oh, sorry, sorry.
Madarada
Laguma kafto baasha, laguma kafto, laguma kafto taas.
Maya, waxay wadata ma aqaan.
Su'aaleen laakiin baash waa magac baa kugu dhigay.
Maya tay abti guurka waxaa uga baqaa mataqaanaa kulkow taa guusto qolka daahira laga ballaarinaa dhibaato waa marka inaan saan iska hadar.
Soo qabo
Dhagayso.
Maya.
Orgigaa ka nasiib badan, waa nin orgi ka nasiib badan.
Orgiga iga nasiib badan been maaha.
Adeer Daahiro, walaal Agshay haddaa si u fiiriyo dabeecaduusan lahayn.
Wallahi wuu leeyahay.
Ma jirto.
Wallaahi iga dabeecad badan ma jirto.
Adiga orgiga.
Wallahi dabcad miskiin buu wayba.
Farxiyada tan miya?
Wallaahi maalin dhoweed muxuu soo duubay?
Maya, heesta Xasa aasama aad u qaado maana fiican wallahi gargaaray.
Maalin dhoweed wuxuu yidhi kelinimadaaba ugu fiican buu yidhi, no
Heesta gargaaray midigtayda waa shay Gargaaray.
Stitch.
Wallaahi daahirow, noole iga dabeecad badan ma jira, laakiin nolosha Nolosha orodku farxiita miya amaley wallaahi.
Heestaasaa ku dishay.
Wadkii dhale haddaa sii joogto hadeer.
Handiyaa waraaqaha.
Kugu dhigo weriyaha.
Suntay wadataa sunta Daahir, Adiga soo qabo, adiga soo qabo. Suntay wadataa, private ay ku jirtaa u maleynaa sunta.
Ay, haddaan galaa sug.
Sunta naceebka.
Sunta naceebka gestiga soo gal, annaga dhanaa ku
Haddaan soo helaa sunta, sugana soo helaayay.
Sunta naceebkay wadataa.
Sida agshay iyo tajikaasi ookiyaalo ma gaarana, bilaa ookiyaalaan ahay. Ilaahay ilaahay.
Labadan
Yaalaha waxaan ku qasba adeer waxaan.
Labadan bir waxaa arkaya Daahir oo qaybta qosolka fadsaday ilka cadeehay.
Qaybta kor, qaybta hoosena maanta soo hagaajiyey.
Adeer, wallaahi bilaa adeer Daahir, horta inaa luuq kaa soo waca waa sheekaa kuu hayaahe.
Calla wajiga.
Sunta kuma saara, sunta kuma jirto sunta.
Kuma jirto raadin way xataa.
Sunta ragga miya?
May, sunta naceebka miya? Ma garanayo, wax saasay wadataa.
Waxaa noo timid gabar oo dhahayso waxaan deganahay Burtinle deganahay, noo timid moogta oo qusuley ah xale oo reer Shabeelle ah.
Waa taasaa, sunta naceebka waxbay soo qorta, haddaa soo qabanaa marka.
Ay soo qabo markaa sunta ay sunta.
Gestiga soo galday.
Hay soo qabsee, sunta soo qabso.
Waatana way soo kortay.
Reer Burtinle caadi maa masaajid dhistay gabadha masaajid dhistay.
Haa, sunta Farxiyo.
Balaari balaari marka korgeed.
Farxiyo, haa, Farxiisay tahay.
Walaale, maasha Allah, waa fiicana walaale.
Haa, gabadheeda maasha Allah, hadda waa taa wada hadlayna. Hadda gabadhan waa taqaana, waa istaqaaniina umaleynaa. Wiilkana hadduu la joogay gabadhaada soo maha, banaankuu la joogay.
Haa walaale, reer Burtinle weeye. Wiilkan Xamar bay degan yihiin, Mursado weeye, Mursado weeye. Gabadha hadda dhow buu guursaday. Inay kala tageen, inay hadda wada joogaanna hadda kama warqabo, asaga ma ana weydiin. Asagu qaxootigu nala joogaa muslimnima. Hadda anigu aan sheekada inigu sheegayaa.
Ha soo qabay asaga noo wac.
Haddii asagii hadduu joogo banaanka, asaga muxuu qabtaa marka hadda?
Asaga ma inii raadiyaa anoo hadda qadka saaran kaamka dhexdiisa ma iniiga raadiyaa?
Haa, noo raadi baliis, haa baliis haa.
Haye haye.
Haa, noo raadi, noo dhiib, haa, kabacdi noo dhiib.
Waa cajiib maxkamadani marbay kaamka Shabeellaha.
Dulmahaanta.
Kaala Burtinle kaaba kaaba wadara ku yaala miya Burtinle? Yurub miya?
Haa, aniga dadkan waa dadka aan ku caawiye kaamka waaye, ma fahanti? Meesha masaajidka ka dhisan.
Haa
Burtinle Yurub waa markii.
Haa.
Marbay
Degmo weyn waaye Burtinle, waa degmo weyn.
Amaal Rashiid baa samaysay walaal Agshayow kaamkaas murursadaha lagu caawinay bal ku degtay hadda murursadaha lagu yiri.
Yaayaane.
Amaal Rashiid.
Ma helaysaa?
Bal ku
Yaabay.
Taa nagu dhacay caawa.
Yaaba ani laftigeyga markaa maqle Burtinle waaba yaa.
Deganay maxay tahay marbay sida maqaarka ee?
Marbay sidii murusadaha iyadu maqaar ka fiiqdaa, marna sidii murusadihii haddana kaamamka laga dhex raadshaa. Macaa waa kaamka kelida ka dhex raadsho.
Hadda maxaa suubinaa hadda wiilka hadduu kaamka joogo muxuu u qaban karaa, muxuu u tari karaa?
Maya, waa la haddii wiilka xitaa joogo, wiilka la caawinaa, ma fahamta, ka saarina kaam.
Gabdhaha Haddana waaba caawinayna. Ani hadda wiil gabdhaha kaamamka jooga, wiilasha meesha jooga aan caawin, nimanaa qaba, laakiin wax badan ma haystaan.
Saas Waa mahadsantaha Amal, waa mahadsantaha, maasha Allah.
Aniga hal mid bisa idin leeyahay, fiiriye.
Gabadha
Waxaa idin leeyahay markii hadda Murusade lagu kaftamaya waa qoslaya, hadhow haddii idinku soo aado ogolaada adinka wejigiina bas.
Maya, waa qasab, waa qasab.
Haa, baashaan.
Fiiri maxkamadan ayada waalanbo way wareegsanayeen.
Habeen dhaweed habeen dhaweed markii Mareexaanka lagu tumanayay Agshayo asaan adkeysanay
Maya. Fiiri kiisaska Mareexaanka meesha koob shaah camal looga cabaa, koob shaah camal marba waa
Adkaysa marka waaya Murusade kaam ku jiro Amaal Rashiid.
Mareexaanka naga degtay, Mareexaanka balbal waa koob shaah waa.
Saasuu kaamka iskaga dhex fadhiyaa Daahiro, Daahiro, saasuu kaamka iskaga dhex fadhiyaa, mas-uulba ma saarnaba. Ilmaa kaa maqan iyo midna isma
Hadda abaa macaan Daahiro, hadda Daahiro, Hal mar waxaan sheegaa Daahir.
Kaamka dhexdina waxba qaban lahaa.
Amal.
Horta marka ugu horeysa abaayo waxaan u sheegayaa gabdhaha ani hadda aan caawiyo masaajidka kulli kaamiya ku jiraan, niman baa qaba, xataa ragga meesha joogaan caawiyaa.
Waaya.
Maadaama marka wiilasha hadda gabadhii aan maalinta kuu sheegaya soo ma ogeen Caasho Diamond?
Haa.
Hadda Caasho ninkeeda ilmaha ka soo qaaday, lixda ciyaal gurigaan u ijaaray masaajidka agtiisa, ninna waa kaasaa. Marka hadduu kaamka wiilka wax ma haysto, abaay macaan saasaa ku nicin, anaa ku caawinayo.
Waa lagu caawinaa, lagu caawinaa.
Haa.
Hadday wixii run yihiin waa lagu caawinaa.
Haa, wiilasha wax ma haystaan, marka dhib waa nin kaam joogaa wax ka rabtaa halkuu ka keena?
Fiiri, aniga waxaan nac kaliya Amaal Rashiid.
Haa.
Dadka beenta ii sheegaya, laakiin waa ku caawin karnaa, wax dhiba ma leh.
Ma gabadha aniga Dairo waxa aan ku keena maaragta.
Haa, marka haddii Mursado wiilka Hadduu Mursado yahayne, hadda aniga Mursado anaaba lacag ka soo qaadayo oo gabdho Mursado ku xiran dad wanaagsan waaye.
Dairow, aniga wax aan ku keena maaragta, Dairow, anoo soo baarin oo muddo dheer had gabadha ayna soo xidhaysay, hadda wax dhow maaha ya.
Okay, waa adiga wixii aad soo baato iyo warkaa soo laaban.
Ah, anigu iskriya waxay inaan soo baaro oo yani nuwan ahay, hadhow daraamo iyo buuq ma geli karo.
Ah, may okay, waa amaan rashid hel. Okay, waa xaaladda baraamul.
Hadda maya, hadda wiilasha ayagaaba caawitaan u baahan.
Daahirow.
Wiilasha.
Daahirow.
Nin wax haysta waa la garta, laakiin nin asaga faham ku jiro muxuu haystaa?
Daahiro, mi maqashaa? Waxa la nin duur labaa la isu seexda ma waayin. Hadda gabadhiisii ee curad igu ahayd oo ugu weynayd yaa xabadii barastam waxaan ku leeyahay sharabadii baa loo waay. Allahan ku dheertay barastamoolkaasaan siinay, way qandhan tahay baan ku yidhi.
Sharoobada waa lagu gadayaa.
Isaguna meel buu fadhiyaa.
Maanta
Ilmaha yararka gaarayaan kaniin lama
Horta akhbaar waxay jirtaa markaan ninka helno caawa akhbaaraa jirta ninka hayna wixii soo
Hal marow. Hal mar iisug, hal mar abaay, midaa kuu sheegaa boqoradda inaad qaali runtaa kuu sheegaa, dadkaa runta kuma sheegayaan. Ninka hadda aad ka hadlaysid waa ilmahaaga aabahood. Bilaa caleyk, ilmaha hadal ha iska gelin. Ninkan weli wuu ku qabaa, wuu u awoodi waaya. Biniaadanka wax mar kasta ma haysan karo, xaalad way iska imaan kartaa. Tiisu wuxuu leeyahay adiga taa.
Xataa ma telefoon uu halow ka dhaho warseetiin xataa waa wax weyn soo
Maya, hulka abu gabadha runta u sheegnay.
Inaadeerow ninkaas been ha u qarin.
Tali wixii kaftana kaftan waaye.
Eedda saar.
Wadna ani qabiil waxba igama gelin, qabiil qabiil waa la fogaa, dhegeysanayo.
Walaal.
Abbaay, marka ilmaha hadal
Ilmihiisa halow dhihi waay niyo, wallahi waa ninkaas.
Wallahi ana kala jeclay aniga qabiil, laakiin ilmaha hadal ha iska gelin.
Gabadhan haddee hadda soo baxda ee Qardho joogta oo baabuur aan soo saaro, qol masaajidka anaa uu ijaarayo. Ha soo baxdo.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa abbaay.
Laakiin aawihe, the problem waxaa waaye meesha Caasho qolka aa ugu ijaaray $25 ugu ijaaraya, waana u dhigeynaa wax walbo.
Waa marka abbaay, boqoradda wixii idin dhex maro waa idin dhex mareen, iska cafi ninka, ninkaaga waa ilmahaaga aabahood, waa ma fahamta abbaay? Ku qaada.
Abaay macaan, hadda intee joogtaa? Ma Qardhaa joogtaa? Taleefonkaaga ii soo qor.
Hooyaday gurigeedan joogaano.
Intee waay? Ma Burtinlaa joogtaa? Been ha ii sheegin, intee joogtaa hadda? Ma waxaa joogtaa Burtinle?
Burtile mar horaa iigu dambeysay, hooyaday baa hadda.
Hadda hooyada makaa soo wadaa? Marka ninkaada makuu keenaa qol, makuu ijaaraa Labadeeda?
Maya. Wallaahi bilaahu ilaahu saddexdaba aan waayaan.
Hadda wax kuu dhaama ma laho, anaa kuu sharxaya guriga.
Qardhaan joogaa walaalo.
Haye, Qardho makaa soo kaxeeyaa? Baabuur makuu soo ijaaraa?
Hooyaday baan la
Hadda hooyadaa kasoo tag, guri anaa ku ijaaraya hal qol. Aa lagu sharxayaa, ilmahaada ku heeso, soo kor meeshaan imow. Baabuur waxba maa, $20.
Ilaah baan kugu dhaarshay iyo
Hal qolaan ku ijaaraya.
Shaqana waa lagu siinaya xataa masaajidkaa shaqa lagaa siinaya.
Waxaad kula talinaysaa hooyadaa ka soo tag, anaa qol kuu ijaarayo. Sidee baad ku keentay qof hooyadii la joogo inaad tiraahdo?
Hadda haddee la joogto mushkilad maaha, waa ku biileen.
Maya, sidee?
Wiil soy soy sheekada dhexda ha u socon, ninkeeda loo geenaya.
Maya, ani
Soy soy.
Ee, Hooyadaa ka soo tag, inta imaw.
ninkeedan ku celin lahaa.
Ee hooyada ninkeeda hadda ninkeeda u muhiimsan.
Ninkeedan ku celinaa, ani ninkeedan ku celin lahay.
Ah, ninkeeda loo geenaya.
Adiga waxaa lagaa rabaa lacagtaad guriga ugu ijaaraysid iyo waxaad ugu dartid inaad ku biilatid, ninkeedina halkaas ugu tago.
Hadda waa fiirinaya, laakiin aniga waa ka shaqeeya.
Ha, laakiin hooyaday baan la joogaa, hooyadaa ka soo tag.
Hadda maya, Hooyo waxaa waay mataqaanaa, fiiri, waa ilmee leedahay. Aniga waxaa waa wiilka waa wiil waa isku keeni lahaa.
No, no, no. Qof waalid qof waalid jecel, qof waalid jecel uma arka inaad
Maya, hadda gabar la qabo waaye ninka.
Waan iiga fahmay.
Gabadhi waa la qabaa oo mar walba arrimaha qoyska iyo in lala taliyo way fiican tahay, ninkeeda ag joogo daruuftiyaa la isku
Horta sooyey waa run, gabadha ninkeeda ka xaq badan waalidka iyo hooyada hadda sheegaysa, ninkaa uga xaq badan.
Ha, ninkeeda.
Amaal Rashiidna gabadha hadduu ninku qabo.
Aniga hooyaday gabar kalaa la joogta. Aniga hooyaday gabar kalaa la joogta oo macnaha hayso la nool. Aniga hadda hooyaday haddaa hadda ka tegay, haddaan la joogaba, anigu awal hooyaday guriga hooyaday waa laba qol. Qol gabar walaashiyaa degan oo joogtaa oo ciyaal ku haysataa. Qolka kale hadda anuu degan, qolka hooyaday deganeed baa hadda jooga. Anigu hooyaday waa maqan tahay, waxay tidhaa Ceergaabo. Ayaday oo xanuunsan bay haysaa. Saddex caruurna waa laba wiil aan nin kale u dhalay.
Adigu saddexdaba Saddexdaba ma waxa u dhashay wiilkan?
Hadda
Dhaqanayo, hadduu i dhaqanayo, i haysanayo, macnaha de i biilanayo, i dhaqanayo, de i garab istaagayo, anuu de waa la noolaan karaa noolaashiisa.
Bas marka anaa kuu sharxay qolkaas.
Ballaanka laakiinse muhiimadda waa inuu isagu i dhaqadaa oo i garab istaagaa.
Bas ku dhaqanayaa bes. Marka anaa kuu waatanaa wiilkii.
Daar caasa waraadi.
Daar cala soo raadinaya.
Naagta soo qarxisadaada.
Wiilka ma la helay? Ma soo heshay?
Daar cala soo raadinayo.
Wiil ilaa caloosha kaa soo
Mana uu fiirinayo.
Naasi ma Kambaala joogtaa?
Ma joogto, waryaa la yaqaan.
Waatanaa gabadhii sunta ma soo heshay wiilka?
Hadda magaalay noo keentay shalaamo caadiyan dhex istaajis.
Reer Burtinle saas waay, magaalada dhan ay warka ku faafinayaan.
Maxay dhahday gabadha?
Haa.
Maxaa dhahday?
Ninkii aawe?
Amaaley.
Haa.
Walaalle, maxaan ku raacdaaye, wiilkii hadda waa raadiyey, wuxuu raacay xaafadii buu aaday baa laygu yidhaahday. Maxay yidhi xaafad halkaas oo maxay yidhi masaajidka aa dhistay shishadeeda ah oo maxay ahayd reer Yuusuf Xirsi degan yihiin buu aaday.
Haye, adiga wax ma suubinaysaa marka wiilkan intaa igu soo xirtay ma isoo wici kartaa aniga gabadhan qolka waxa
Beritada noo keento xitaa, okay, waa beritada noo keento.
Haa, ma igu soo xiri kartaa?
Wiilkan walaala hadda lambarkiisii baan xataa raadinayaa, lambarkiisii baan rabaa xataa inay nagu soo xiriiriyo la hadashaan.
Dansan yahaa anaa gaala cala wuu dansan yahay nambarkiisa.
Haa, wuu dansay, waa runteed gabadha, waa runteed. Haddaa muslimnimo wax ugu qabanaysaan, maxaan ku rahdaaye, maxay ahayday, asagiina haddeertadan xaafad kaamka wuu joogay, wiilal buu raacay baa laygu yidhi, waana qabiilkaas Burtinle wuu yimaadaaye, dad asxaabihiisa u yimaadaa, hooyadii Xamar bay degan tahay wiilkan.
Hadda asaga gabadha wuu qabaa, soo ma aha? Wuu qabaa.
Gabadha walaalle asagoo qabaa iigu dambaysay, way ka laakiin way tagtay oo ma aqaan meel bay aadaan umalaynayaa, hadda Burtilana lama joogtaan umalaynayaa gabadha.
Qardhay Aada Qardho, Qardho.
Haa, waa xaamilo inuu cunug yarna way wadataa.
Waa uur bay leedahay. Meeqa biloodaa tahay marka boqoradda?
Abe, aniga uur mali qurxey ninka mar hore.
Uur mala miyaa? Ma aqaan, asagaa noogu faanaya, islaantayda uur bay leedahay buu yidhi. Soo intay xanuunsatay buu mooday inay uur leedahay.
Wuu isku wuu isku dhex
Hooyadiis waxay degan tahay Xamar bay degan tahay. WhatsAppka maantuu igaga xaraystay, maantuu la hadlayay, hooyadiis buu la hadlayay. Marka hooyadiisaan amaalay lambarkaaga kuugu soo dirayaa.
Maya, waa la hadleenaayo, asaga naftigiisa waa inaan wareysanaayo, wuxuu gabadha ka damacsan yahay waa inaan ogaanaa saa waaye gabadha hadda waxay dhahdaa hadduu nin yahay oo wanaagsan yahay oo i dhaqanayo, aniga ninkayga waan rabaa, hadduusan dhaqanaynin hadda warka hanoo caddeeyo.
Haa, may Amal Rashiid abay, mid kale meesha su'aal kale iga soo baxday. Gabadha waxay dhahday wiilku isku dhex yaacay. Abay, say ku dhihi kartaa isku dhex yaacay? Yani madaa waash ninka stress ma ku
Wiilka waxa weeye hadduu ilmo yar weeyaan, waa wiil yaroo dhalinyaro ah, hadday wax la'aan ku dhacdo oo maaragtay de wuu isku dhex yaacayaa, wuu isla hadlayaa.
Way iska warqabaan markaas.
Hadda meesha wey shaqo mataale ashkey abo.
Amuu halkaas Amaalay, maamada waxaan weydiisaa amuu ninku uu naa kala qabaa.
Marka Amaal waxaa samaysaa abay.
May, war waa haddaa leeg hadda intuu inii yimaado leegga uu furto maaragta furtaba maba gaarin guur baa dhahaysaan. Cunugan waa ilmo yar oo dhalinyaro, asna ima xigo, laba saddex ajnabi baan kala nahay, xag Ilaahay baan ugu hadlayaa. Waxa weeye anigu naag Puntland joogtaan ay ka warqabta dadkaas. Marka waxa weeyaan muslimaan ugu hadlayaa gabadha iyo wiilkaas. Wiilka aad wiilkaabaan aad isugu dheernaayo, xaafadaha annaga kusoo koray. Gabadhan hadda aniga maanta caawa bay wejigeeda iigu horeyso, soomaada garan. Wiilku kaamkuu yimaaday, markay ka tagtay buu kaamka yimaaday 12-kii. Maanta hooyadeed hooyadiisu iga wacanayay. WhatsAppkan kuugu soo dirayaa lambarka hooyadii Amaal. Anigu muslima hadda dadkaas ugu kala dhexgelayaa oo ugu raadinayaa.
Ma hadda hooyadiis ma taagin, wiilka koolka usoo saar. Amaal Rashiid, Amaal Rashiid gartaan gala baya.
Maya, garta anaan galaayo.
Maya, saas maaha. Horta aniga hadalka aan isla fiirin hal mariya foodkaas ka dhaafno. Gabadha $200 lacag aan siino oon isugu dubaridno, kadibna aan ballamino asaga iyo iyadaba, saas ugu dhegaysano, okay?
Ma xumo.
Ha, saasaa fiican maahane.
Ma xumo, asagana waa inii soo qabanaya. Amaal baa inii keenaysa, Amaal anaa u keenaya haddaan caawa arkana waa u keenaya.
Waayahay. Sadaqo $200 gabadha yaa u yabahay, maadaama tiri cunta iga xanuunsan, $200 yaa u yabahay, $200 yaa yabahay.
Xabaale jifa la'aan ma qodantaa la yidhi, wax ma dhibaanoo ama murursada weliba ilmaha
Waxaas dhib male aniga. Waa dhowr qofoo konton konton bixiso. Biblekayga waa haysiin. Ama nambarka Natasha Ifraax waa haysiin nambarkeeda. Okay.
Asalaamu calaykum, malii maqlayaa?
Ha.
Yar Axmed liira wuxuu yidhi
Aniga hadda gabar, ha, ani hadda gabar 100 aan ka qaaday gabadhaas, weliba gabar Mursade ah waaye, bixiyaan dhahay.
Haye, maasha Allah, 100 haye, 100 noo dhiman, 100 noo dhiman. Qofaa soo qortay $50 laag sooma qabsan gastiga. Haye.
Axmed baa ugu qornaa, Axmed baa 50 soo qoray.
50-kana anaa u dhammaystiraya, soo dir ha nambarkeeda.
Okay, 50 baa ka dhiman marka, hal 50 baa ka dhiman, 150 Amaal Rashiid baa u haysa. Waryaa ku darsanaya 50-kaas oo Ilaahay xaggiisa maalinka yowmal qiyaamaha u baxsan doontaa?
Okay, wey horta joojiye, waxaa soo qoraysiin 500 iyo kunkayso maamulka inta
Nambarkeeda hadda ah la iisoo diro, ha, nambarkaaga iisoo dir.
Nambarkeyga waa kuu soo dir, luuqaan kugu soo diraa baa.
Haya.
Amaal Rashiid, good.
Waayahay.
Dad baa naqasaya niyo 5000 500.
5500 iyo waxaas iska baqbaqay, idinku wax iskama gelin waxaase. Qof waxaan rabnaa Yaa wax ugu daraya gabadhaas, yaa wax siinaya oo diyaara?
Iyada. Dairow.
Haa.
50-ka anaa siinaya, saax.
50-ka adaa siisa, okay.
Daahir, already Natashaan ugu diray, laakiin hal mid baan idiin sheegaya, Daahiro.
Meeqaa u dirta Natasho?
50 baan u diray, shantii lagu diraayey waan u bixiyey.
Okay.
Abo, hal mir baan gabadha u sheegayaa.
Waaya.
Gabadha wiilka marka hore isagoo dan yar iyadaa ku raacday, waa laba, aniga labaduba waa ii saman yihiin.
Waaya.
Qabiil ima wado. Abaay macaan boqoradda, adaa ninka marka hore isagoo faqiira ku raacay, waa ilmahaaga aabahood. Wax xumaataanba wax aflagaadaa ha u geysan, maaday wiilkii dani hayso, dan la iskuma naco.
Horta aan ogaano, waa inaan ogaadaa beriya ballamayna, waa inaan ogaadaa.
Xumaataa horta.
Ma inankii already waa la sheegay, kaan buu ku jiraa baa uu duruufaysan yahay. Marka haddii duruufa hayso wiilkii, duruufta ha ku nicin walaalo, waa wiil walaalkaya, adaa shalay ku raacay, waa ilmaha quruxda badan la aabahood.
Maasha Allah, horta
Wallaahi habboonay abbaay macaan, waa saas. Wiilasha meesha jooga kaamka anaa la socda, ma fahantay? Oo maalin walba waxa dhan kaamka jooga ka warqabo.
Male, maasha Allah.
Ah, kaamkana wiilasha jooga abbaay wax ma haystaan, haddaa kuu sheegayaa. Haddee hadda ayada Burtinle kusoo noqoto, hal qolaa jira, halkaas qolaa loo ijaaraa. Wiilkana hadduu raba inuu dhaqdo, hadda labadooda meesha waa wada dejinaynaa.
Ama wiilka wax yaroo gacan qabsiya haddii loo sameeyo.
Haa, iyo shaqa abuur.
Taageerkiisa uu biirin karaa.
Gabadhu masaajidkii shaqa ma ka heli kartaa, Amaal?
Annaga haddaa shaqo abuur loo qaban.
Hadda kahor gabadhaa ka siinaysa.
Meeshaasaba hadeeba meesha imaadaba ee qol.
Daahir, maqle.
Haa.
WhatsAppkaaga fiir updatekaas.
Walaa gabdhaheeday ku dhex jire.
Daahirow, waxay abaayo.
Haa.
Mii maqashaa gabadhoy?
Waa lagu maqlaa, qalbiga.
Abbaaya, aniga wiilka wax la'aan shira waa ku raaca, waa run, ma fahanteen? Laba wiiloo kalena waa soo dhalaan, way ii joogaan, 5 jir iyo 4 jira.
Kuwa kalena aabahood ma biilaa?
Ma biilo. Anaa saddex
De waanu soo qabanayna, isagaaba laba wiil u joog, kuwa kale laba wiil u joogaane, kan gabadh baaba u joogta, iyagana soo qabta. Maxaa dhacay?
Waa ii soo qabanaysaa laftigiisa, haddaa ii soo qabanaysaan, halkaa ii soo saaraysaan, waa ku kalsoonaa.
Daahiroo, labada nin
Laakiinse aniga markaan ku yidhi ilmahaaga maandhow maa biilatid, wuxuu iigu jawaaba ama isii ama hayso. Waxaan doorbiday in aanu haysto intay iga dayacmi lahaayeen.
Abaa, ii kaada hal mar.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan miday ka siman yihiin.
Soomaali boy may maqashaa?
Dee hulkow.
Hal mar ii kaada taliyow, gabadha kontonka Soomaali boy
Bal horta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan mid bay ka siman yihiin, ilmaha way ku dhintaan wallah. Saasna ahaada wallahi, ilmihiina inta nin u dhiibtaan. Hadda gabar maalin dhaweed halkan lasoo saaray, ilmihii nin intuu ka qaatay oo wuxuu u dhiibay naagta uu qabay, ilmihii rafaadka iyo dilka iyo silica loo geysanayay bay ka waa aragteen wallahi. Ilmaha gabdhaha Soomaaliyeed ilmaha waa ku dhintaan. Saasaan idiga rabaa, ilmaha haysta.
Daahirow, xaggaa ugu diraa saaxiib kontonka?
Awow, waxaa ugu diraysaa lambarkeeda luuqa kuusoo dhigaysa, hadda u dirno, soo hadda heli maysa baysigaaga.
Aniga haddeera hadda waa hadda helayaa.
Okay, gabadha lambarkeeda hal mar soo qora.
Hulka hulka adiga iisoo dhig adiga lambarka iyo magaca.
Abaa, lambarkaaga yara baa lagu soo diraa lacag.
Magaca iyo lambarka hulka adiga iisoo dhig, aniga waa u dirayaa hadda, Daahir baan u dirayaa markaan u diro maaragtay, insha Allah.
Hal mar kor ka yiri hulku, meeqa waa lambarkeeda?
Lambarkeeda, abaa, lambarkaaga bal ma hal mar soo yeerisid, mar maqlaysaa?
2526, haye.
06.
06.
06 qora.
2526.
Ayagaa fahmay dadka.
16 ay noqonaysa, soo ma?
Haa.
Haye.
Waxa weeye 06 94.
94.
30.
94 30, haye.
09.
Waxaa iiga fiican Amaal Rashiid, may maqlaysaa? Amaal Rashiid haddaa ugu dira, ka warrama hulka.
Soomaali Ugu dir amba muxuu ahaay Nataasha ugu dir, labada mid haddaa Maraykanka joogto.
Rashiid, ma lambar baa ka haysaa? Maya, isagu Australia joogaa. Marka Amaal Rashiid hadduu ugu diri karo waxa ugu diro.
Hadda Amaal baa haddaa u diri karto, Amaal ugu
150 haysa.
Ha, Amaal baa ii fiican, Amaal baa ii fiican lambarkeeda. Macnaha Amaal waxay lambar Soomaaliya isiin kartaa moogta.
Bes Amaal ku tuur marka.
25290 waa soo maa? Okay, 46 94 30 09, saas soo maa? Okay.
Cid waxba ma aragta Agshay, keligaan baa istusay.
May, waa anmay, anaa qoray, qofa u diraya gabadha kale.
Haa, meel kale ugu diraysa, waa diyaar. Waryaa Murursadii dhiig isku yeelan waa isla baxsadeen.
Hulko shaqaa ku jira saaxib, waa degaya. Amaal Rashiid baa lambarkeeda waa haya. Amaal Rashiid baa leeyahay, lambarka ii soo diro, ugu diraya insha Allah.
Haye, Amaal Rashiida waa maqashaa soo maha?
Maya abuuma maqlin, leenaa ku jiraa, maxaa ii dhaafa? Maya, anigana waaba.
Somali boy.
Amaal Rashiid, Amaal Rashiid Soomaali boy waaye. Gabadha 50 baa siinayaa. Marka lambar ii soo dir, WhatsAppka lambar iga soo dir.
Maxaa kuu soo diray? Waa kuu soo diray messagekaaba, hadda nambarkeeda kugu soo diray.
Haye.
Nataasha soo qabta, waa uga degayaani.
Ahaa, anigana gabar kale aan soo wacay, Zaynab soo qabo.
Zainab tii Murursaday, okay, soo qabso.
Haa, maya, anigu waaba dhahay abo, mataqaanaa, walaa hadda qolkaas degto oo wiilkana si fiican aan ula hadno. Walaa abo, meesha dadka duruufa haysato way dhibaateysan yihiin. Marka haddii meeshaas degto oo wiilka shaqo abuur, hadde waa lacagaa laga soo guraana. Hadda Zaynab la hadlaanaa, waxay dhahda Mursade wiilka shaqo abuur u suubinaayo. Marka dad wanaagsan waaye.
Waa ware war Zainabta weyna qadays ee Murursada in la jajafo un bay rabeen xoogaa, intaas un bay rabeen sooma xoogaa in lagu kakiciyo oo la yidhaha Murursado maxaad haysaa?
Wiilka meesha habeenka isaaq ka noqota caawa isaaqa haray fad.
Waatana Zaynab. Zaynab kaale soo qabsa Zaynab.
Ah.
Laakiin
Habeenkaaga shaatiga bedelo, anna habeenkayga waa bedelanaya.
U fududaada kiiskeeda gabadha.
Thank you, Zaynab.
Sii daa, shaqa abuurkiina waa diyaare.
Walaahi Zaynab hadda boqolka ayadaan ka qaaday ani, soo ma ogid, $100.
Maasha Allah, Zaynab soo dhawow. Wallahi horta ajiraa ka helaysaan haddaad reerkaas soo kala tegi rabay, haddaad isku dhaqdaan oo shaqa abuur u samaysaan, inta qofka ka qayb qaadato ajiraa ka helaysaan. Reerkaas intuu dhadhalaayo, ilmo dhalaalaayo, intay wada joogaan ajiraa idigu sugnaanaya.
Maya, maasha Allah, Zaynab gabadhii waatan aan kuu sheegayay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Walaalkay Daahir waa ku salaamay, Wiilaagshay, Amaal.
Zainab, Zainab abay, soo dhawow Zainab.
Natasha iyo Queen, dhammaan waa idin salaamay.
Soo dhawow abay.
Boqoradda abaay waa ku salaamay adigana.
Waa kaa qaaday baayo.
Haa, hadeertaana Amaal isoo wacda, iisoo sheegtay baawurab ku jira meela baarkin galay. Marka wiilkii waa raadinaynaa abaayo, wiilki waa wadaynaa, tolkeena dhexgelinaynaa, especially hadduu mursaday hadda nagama fogo, waa walaalkeen, adigana walaasheenaad tahay, ilmahaadii waxaan u nahnay waalid. Marka adigana waa laga taxdiraa, asagana waa laga taxdiraa insha Allah.
Caadi wey baadhi male.
Haa, maya, sabtii horta hore qol weyn waa noo furan yahay, laakiin wiilasha in laysugu wac laysku keeno waayo. Mar haddaa wiilka helno, annagaa isla fadhiisanayno, ka tashanayno. Marka waa fiirinaynaa shaqa abuur haddaa u sameyn karno, wuxuu jecel yahay. Marka tolkaa laysugu keenaa marka hore, adigana waa kaa taxadiraynaa. Marka Amaal hadda haddaa la xiriirtay Daahirna, waxa waa qolkiis, waa wiil walaalkeena, qol kale oo ka weyn oo maanta la imaan kara ma jirto. Marka alxamdulilah haddii la is helay.
Maya walaahi ba aniga wax kale walaahi waxaan dhahay Burtinle markaa maqlayaan, waxaan dhahay what aan dhahay. Marka dheer Burtinle haddana waa lais wada yaqaanaa, wiilkana meel nagama foge, WhatsAppka ku wada hadlaynaa. Marka gabadhana waxaa waaye haddii qol meesha maasha Allah oo waa asagana waa la waaninayaa, ma fahanta? Iyadana waa gabar yar, asagana waa wiil yar. Marka wanaagana maaragta insha Allah mar walba kheyr ay ku dhammaanaysaa. Aniga marka waa sii degeynaa, marka waajibkeena waa kaasaa. Marka Daahir waa mahadsan tahay dhammaantiina. Boqorada lacagta anaa kuu soo diraayo 150-ka.
Aba dad kalena waa u dirayaan, waxaa samaysaa wiilkana in la keeno waaya wiilka insha Allah.
May, wiilka waa la keenayaa, haa, waa u keenaynaa, anytime aan keenaynaa. Adiga naftigaa waa kugu soo xiraya wiilka.
Haya bye, haya, WhatsApp iga soo qor.
Adiga nala hadal Zaynab, aniga adiga keen marka wiilka sayidkiisana sida loo dhegeysto.
Insha Allah, haye. Igu soo xir, diyaar waa.
Marka waa kaasaa.
Mahadsantiid.
Marka anaa magacaada maxaa waaye lagugu soo diraya lacagta?
Kawsar Faarax Maxamed baa igu qoran.
Haa, Kowsar, haye bes. Marka ilmahaagana daawada u gada, insha Allah kheyray ku dhammaanaysaa dhammaantiina. Waa mahadsantihiin.
Nataashana waa tan 50 bay u haysaa baan malaynayaa.
Bes.
Gabadha ugu dirtay.
Maasha Allah, ha.
Waxay iskugu dardara $250 bay saa ku haysataa.
Ah, gabar kalena 50 usoo
Hoolka lambarka ma ii qortid awow? Mii maqlaysaa awow? Lambarka WhatsApp ma ii soo dhigtid?
Waa ku maqlay awow. Anuu Lambarka Agshay baa ku haya.
Bas, okay.
Adiga ma u diraysaa?
Agshayow.
Haa, waxaa ugu diri waaye 50 aa u hayaa maaley.
Baysiid ma ugu diraysaa baysiid?
Haddaa kuu soo qoran, Natasha.
Siyaa ugu dira, haa.
Easy for you.
Seel ma haysataa aan kuugu soo dire?
May, ani Zelle waa haystaa. May, adigaaba Zelleka lagugu soo diri lahaay. Haddii kalena micno ma laha. Wiilashaas ani koleyba meesha joogaan dhahayaa u dira. Wiil Burtinle Gaalkacyo joogo.
Maani baysiigaa ugu tuurayaa ee lambarkeeda noo muhiim ah.
Haa, marka bes waaya, insha Allah. Haye boqorada, dhammaantiina kheyr aa idin rajeynayaa kulligiina.
Haye, bye.
Haye, banaan.
Aad iyo aad inaad adiguna sidoo kale. Hay'adda boqoradda waxaaga waa la xaliyey. Insha Allah habeen dambaan ku sugaynaa de adiga ninka kiiska markaasaan isku dhegeysanaynaa. Next case baan gelaynaa insha Allah. Haye.
Haye boqoradda, haye.
Ah, Natasha, lambarka kuu soo diray. Insha Allah baa lacago kalena kuu soo dhacaya.